Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xogogaalka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xogogaalka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena.
Wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ee ku guda jiray socdaalka Babaca ayaa waxa uu gaadhay degmada Marsin, waxaana halkaa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga kaga jaray biyogelinta Marsin oo qayb ka ah mashruuca biyogelinta masaafada dheer iyo horumarinta dhuldaaqsimeedka ee Birqod, Gunagado, Dig, Marsin, Danood, Gaashaamo. Intaa kadib waxaa sidoo kale xadhigga lagaga jaray intii lagu guda jiray socdaalka Babaca ceelka degmada Marsin oo 555 mitir hoos u qodan.
Xaqiiqda bayaanka toosan xaggaad eegtaba degaanka xadiga toganaha u guuray xawliga geediga dhaqaaqay.
Sharduu xidigaanageeyu dayaxa xeran ooga oodo xawaara xawaara gaabin mayno, gaabin mayno, gaabin mayno, gaabin mayno, xawaara gaabin mayno.
Hadda ka hor ayay ahayd markii ay shacabka tuulada Ceel Baxay ee socdaal uu madaxweynuhu ku maray ay kaga codsadeen xukuumadda biyogelin, xukuumadduna ay u ballan qaaday in ayna shacabka reer Ceel Baxay ayna dib uga sii cabi doonin biyaha balliyada iyo baraagaha, loona hirgelin doono ceelal iyo biyogelin dhammaystiran.
Haddii aanu nahay qabalayga Ceel Baxay, waxaanu markaa dowladda ka codsanaynaa, maadaama aanu nahay intaasoo degmo dadka ay isugu timi biyo iyo baad.
Haddaba maadaama waxa weye maxaan ku rahaa maalintii nabadgelyada aan bilownay ilaa maanta Ceel Baxay ay tahay dowlad waxa weeyaan yacni meel dib u curasho ah oo la jaan qaaday dib u curashada, oo waxa weeye maxaan ku rahay dowladdii la jaan qaaday. Maadaama tihiin, waxaa hadda aad ku bishaaraysanaysaa in ceel biyo ah oo duqada si dhaqsaa laydinku qodo. Marka waxaa ka dhiganaysaa hadda haddii la yidhaaho waxaan gelaynaa mar dambe maxaan ku rahaa kama cabaysaan maxaan ku rahaa balliga ceel biyaha oo qasabada oo xareeda oo guri kastoo Ceel Baxay ah qasabadii baa la gelin doonaa haddii la yidhaaho.
Muddo gaaban gudaheed waxaa lagu guulaystay in Ceel Baxay ceel riig ah oo 580 mitir hoos u qodan laga hirgeliyo. Waxaana socdaalkan Babaca ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay xadhigga kaga jareen ceelka iyo biyogelinta Ceel Baxay, iyadoo uu sideeda yahay biyogelinta Birqod biyaha laga keenayo ee Ceel Baxay soo gaadhaya.
Hadda waxaan joognaa Ceel Baxay oo biyo macaan maxaan ku rahaa laga qoday ceelka Ceel Baxay. Shacabkuna aad ay ugu faraxsan yihiin, annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Run ahaantii waxa weeyaan inaan aragno Ceel Baxay oo degmada Gaashaamaha oo biyahan macaan laga qoday. Biyahana waxa weeyaan aad bay u macaan yihiin, biyo aad u macaan weeye wallahi. Marka waxa weeyaan alxamdulillah aad iyo aad bay u fiican yihiin. Marka waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay in maxaan ku rahaa aan aragno oo Ilaahay nagu sumo Ceel Baxay oo biyo cabaysa, isla markaana waxa weeyaan shacabkii ay isla magaalada Ceel Baxay gudaheeda in biyo laga qoday. Waxaan leeyahay maxaan ku rahaa Ilaahay baa nagu sumay, waana wax aad aan ugu faraxsannahay 100%.
In shacabkan shalay oo markii abaartu ay jirtay biyo la'aan ahaa, maantase laakiin aan biyo la'aan looga fikraynin. Keliya hadda waxaa xukuumadda ay rabtaa inaan isku xidhno Ceel Baxay iyo Marsin biyaha, xataa biyaha Burqod laga keenay in Ceel Baxayna laga cabo, kana ay cabaan. Laba kayd in loo sameeyo, kayd maxaan ku rahaaye ceelkan lagu kaydinayo iyo kayd kale oo waxa weeyaan biyaha Burqod ka imanaya iyo xaggan lagu xidho. Labadaa kayd baa la sameynaya haddii la yidhaaho oo deg deg ah. Waxaan haddana halkan aan ka ballan qaadaynaa in keliya Ceel Baxay ceelka keliya aan lagu daynaynin, laakiin biyaha hadda Marsin yaalla ee Burqod laga keenay halkan laga sameeyo reservoir weyn oo ballaaran. Marka labadaba inay ka cabaan, ceelkan ay ka cabaan, biyahan kalena ay cabaan, labadaa biyoba haddii la yidhaaho in Ceel Baxa laga helaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baa ugu faraxsan. Asalamu calaykum.
Maxaa qaydaromane berya looga qixi jiray, inta ceela laga qoday biyuhu ay qulqulayaan, maxaa beera laga qoday?
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlaya shacabka Ceel Baxay ayaa sheegay in xukuumaddu ay u qorshaysan tahay mashaariico biyood oo dhumuc leh oo boqolaalka sano ee soo socda la manaafacaadsan doono in laga hirgeliyo aagan.
Dhammaan waan salaamayaa shacabka Ceel Baxay iyo nawaaxigeeda, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa haddaan kasii gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay ka xukuumad ahaan iyo ka shaksi ahaanba inaan aragno maanta Ceel Baxay oo waxa weeyaan ceelkii biyaha, welibana biyo keliya maahe, aada u macaan oo biyo macaan inaan aragno, oo waxaan aada ugu faraxsannahay oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Markaan intaa ka hadlo, qorshaha xukuumaddu ay hadda u socoto waxa weeyaan inaan banka Xaguga aan soo dhagax dhigno biyogelin aada u ballaadhan oo waxa weeyaan bankii shalay waxa weyaan abaartu ay ka jirtay, si ayna maxaan ku rahaaye mar dambe ayna wixii waagii dhaweyd dhacay u dhicin ama biyo la-aantii dhacday ayna mar labaad usoo dhicin. Waxaan ku khasbannahay maanta inaan waxa weeyaan aan mashruuc ay lacag badan ilaa 160 milyan oo bir ay ku baxayaan inaan hadda soo dhagax dhigno banka Xaguga, kaasoo waxa weeyaan banka lagu gelin doono bankaas iyo inta udhexeeya Gaashaamo oo la gelin doono haddii la yidhaha biyo ballaadhan oo waxa weeyaan dadkiiyo xooluhu ay ka cabaan. Daaqa maadaama bankaasu leeyahay waxa weeyaan markii waxa weeyaan uu roob do-o daaq wanaagsan uu leeyahay, balse laakiin waxa haysta dhibaatada haysta ay tahay biyo la-aan oo keliya. Ilaa Gaashaamo iyo inta udhexaysa Ceel Baxay in waxa weeyaan biyogelinta laga sameeyo. Sidoo kale waxa weye Balli Janno iyo Gaashaamo intaba in iyadana biyogelin laga sameeyo. Biyogelintaas markaa inay dhan kastaba kasoo gasho magaalada Gaashaamo, saasaa noo qorshaysan. Qorshe keliya maa, hadda waxaan ku taagannahay oo hadda saacadda u soconaa fulintii, miisaaniyaddiina waa loo hayaa, in la fuliyo keliya oo waxa weeya la bilaabo baa hadhay. Markii la dhagax dhigo bilaabistii baa ku xigaysa. Marka shalay ayuu qorshaha maanta, laakiin fulin bay noo tahay. Marka waxaan hadda u soconnana waa inaan dhagaxaa soo dhigno haddii la yidhaaho sidii loo bilaabi lahaa, iyo inaan xadhig ka soo jarno Gaashaamo oo iyadana biyo laga helay. Taa lafteeda wax lagu farxaa waxay noqonaysaa in biyo dambe 500 oo sano soo socota dadkii nool Ilaahay gaadhsiiyo, ama cidda dambe ee dhalan doonta iyo ka dhalan doona laftiisa dhibaatadii shalay ka jirtay biyo la-aanta ee qofku berked wuxuu u qodaya waa biyo la-aan weeyaan, wuxuu berked u raadinayaa waa biyo la-aan, wax kale ma aha. Marka kaas in lasoo abjiro oo waxa weeyaan laga bilaabo Balli Janno ilaa iyo Ceel Baxay 5-tii kilomitirba ama 10-kii kilomitirba in dadki iyo xooluhu meelay ka cabaan inay helaan, taasaa mataqaanaa noo qorshaysa oon fulinayna haddii la yidhaho, si deg deg loo fulin doono haddii la yidhaho. Waxaa kale oo hadda aan samaynaynaa haddii la yidhaaho oo deg dega, ceelkan keliya maaha, ceelal kalena waa la qodayaa, Cali Jaamac waa laga qodayaa, ceelal kale waa Ogsoonti waa la qodayaa, kuwo kalena waa la qodayaa. Hay-adihii oo dhan waxaan usoo tilmaanay halkan inay ka qodaan. Marka waxa weeyaan ceelashaa qodista keliya maaha nasiibka, haddana waxa weeyaan in la ogaado shalay biyaha la-aan lama helayo. Dowladda federaalka riboodkeeda hadday noqoto, ka caalamka hadduu noqdo, ka deegaanka hadduu noqdo, waxa weeyaan inayna biyo lahayn buu ahaa, laakiin waa laga samri waayey. Halkana ku eg, halkana ku eg, baltana ku eg. Markii dambe waxay noqotay In gobol iyo waxa weeyaan la isticmaalo qalab badan oo Ceel Baxay lagu arkay biyihii. Haddii Ceel Baxay lagu arkay, in haddana Cali Jaamac lagu arkay, in Gaashaamo haddana la yidhaaho biyuhu way jiraane qodistaa inaga xun, haddana ha lagu noqdo. Ceelka Gaashaamo hadda Turki baa qoday, waad ogsoontihiin. Deegaankii iyo dalkii iyo markii ay kari waayeen nimankaa Turkiga oo waxa weeyaan xagga ceel qodista ku dhaamay dee kuweena ayaa helay. Gaashaamana biyo weylahayd, laakiin riigu markuu 400 gaadho ee la qodo 4 mitir 400 mitir hoos loo qodo, god bohollo dhulka hoostiisa ku jira oo riigii iska khalli wareegayo oo bohollo ah oo riigii carro uu qodo uu waayayo ayaa lagu arkay. Taasay ahayd biyihii, laakiin way ka hooseeyaan, waa la arkaa, laakiin nimankan ayaa farsamo ay ku dhaafaan meeshaa keenay. Marka waxa weeyaan maantase laakiin waa la ogaaday xataa Gaashaamo sida biyaha looga heli karo iyo nidaamka looga qodo. Ceelkaa keliya maaha, in ceelal kale laga qoday noqonaysaa. Mar haddii la arkay Ceel Baxay laftiisa ayaa laga qodi doonaa haddii la yidhahdo. Marka waxaa kale oo hadda aan idiin wadnaa iyadana ceelkan iyo ceelashan dhaadheer ee Etoobiya. Marka la arko waa la yaabi. Marka la yidhaaho Ceel Baxay 580 buu qodan yahay, nin kasta uu waa nus kilomitr, 580 mitir oo sidana waad garan karaysaa dherarkiisa. 580 mitir marka hoos dhulka hoostiisa loo qodayo, inta dhib la mari iyo waxa la mari ceelasha waxa weeye dadku ay isticmaalaan ee 10-ka mitira dhibka lagu maray kaasaa la garan karayaa. Laakiin in 580 hoos loo qodo ama 550 loo qodo ama 600 mitir hoos loo qodo, waxa weeyaan oo haddana dhulku inuuna dumaynin la ilaaliyo, xaggan inuuna ka dumin, xaggan inuuna ka dumin. Carrada waxa weeye ka soo baxda noocay tahay baa la diiwaan gelin oo leegi ma dhib yara. Marka xukuumaddu intaasoo dhan waxay u gelaysaa Etoobiya. Ceelasha ugu dhaar waxay ku yaalaan Ceel Baxay iyo Marsin iyo waxa weeyaan Daroor iyo Xarshin ayay ku yaalaan ceelasha Etoobiya oo dhan ugu dheer. Adduunka ma jira meel waxa weye mataqaanaa ceel gaar ahaan welibana gaar ahaan dalkeenna ma jiro meel ceelka ugu dheer baa 350 la qodaa ee laga yaabay. Hadda tusaale ahaan kana ugu sii dheer Ceel Baxa baa ugu dheer. Waxaan ka imid mataqaanaa deegaanada waxa weeyaan deegaanada hadda Benishangul oo kale, shirki aan ku yeelan oo kale, waxay soo dhigayeen dhibaataana haysta. Waa warbixintay soo dhigeen. Dhibaatadan haysta waa maxay? Ceelashii baa nagu dhaadhaareedo 120 mitir baanu ceelka qodnaa bay yidhaaheen. Waa shirkeenii ugu dambeeyey dowladda federaalka fadhidee aynu ku gallay Asoosa. Ciddii fadhiday baa fadhiday. Hadda nimanka halkan joogay waxay soo dhigayeen dhibaatana haysta waa maxay? Ceelkii baa nagu biyi baa nagu fogaaday, 120 mitir baan qodnaa. Marka waxa weeyaan dee isaga dhib bay ku tahay hawsha ku tahay meesha. Inagu kadanoodu qodan yahay 590 mitir, kan waxa weeyaan Daraatol uu qodan yahay waxa weye 560 mitir uu qodan yahay. Waa intan akabaabiga oo dhan ceelka ugu yar horta waa inuu dhaafaa 550, waa inuu dhaafaa. Markaasaa mataqaanaa biyihii la gaadhaya. Marka waa maxay taas? Qorshaa lagu sameeyey. Riigga Etoobiya ugu dheera qodaya 400 buu qodayay. Marka waa inaan riig gooni ah oo lagu talagalay deegaankeenna. Shirkad Talyaaniga riigan samaysay intayna samayn, laakiin halkan ay timid. Riigu dhinac bay u qodaan, kuwani labada dhinac way u qodayaan, xaggana waa u qodi, xaggana waa u qodi. Hadduu xaggan ku istaago dhan kale u qodaya. Shirkadda halkan timid oo riigga samaysay, riigga lafteeda waa riig lagu talagalay deegaankan inay wax ka qodaan. Markii la arkay dhibaatadeeda way yaryihiin riigga mataqaanaa qodi karaya. Hadda kii kale ee wuxuu dhaqaaqay, maxaan ku rahaa meesha la Cali Jaamac uu dhaqaaqay oo isagana biyo fiican lagu sheegay. Ceel Cali Jaamacna 180 buu hadda warbixinta ku siinaya maraya mitir. Haddii la yidhaha isagana waxa weeyaan insha Allah waan gaagaadhayna, haddii la yidhaha biyo khayr qabaan ka gaadhaynaa.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu kuu qoran waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa, waanan kuu qiraynaa.
Madaxweynaha ayaa soo qaaday dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto in dhulkan oo aan horey looga fikiri jirin in biyo dhulka hoostiisa laga soo saaro ay xukuumaddu ku guulaysatay in laga qodo ceelasha dunida ugu dhaadheer, lana jidho oo loo babacdhigo caqabad kasta oo ka soo baxday.
Waxaan rabaa inay Ceel Baxay cabto Biyaha Birqod laga keenay ilaa ay cabto nooma ahaba, ceelkani nooma aha. Ilaa waxa weye haddii si dhaqsaa muddo hadday ugu badnaato, shirkaddii way maqlaysaa, 20 cisho gudahood in waxa weeye biyaha Marsin yaalla halkana la keeno, oyna Marsin ku ekaanina. Waxaa weye maxaan ku rahaa biyaha laga soo jiiday Birqod ee Birqod laga cabayo waa inay maxaan ku rahaa Ceel Baxayna ay dhadhamisaa, ay wada cabaan oo saas mataqaana la keenaa. Waxay noqonaysaa halkan inaan kayd ka sameyno, kaydad laga sameeyo biyo oo kuwan ceelka lagu kaydiyo, kuwa Marsin ka imanaya lagu kaydiyo, systemkii in laysku xidho oo ceelashii ceelal mataqaanaaye. Tusaale ahaan in ay soo gasho laba layn Ceel Baxay, mid ka yimid waxa weye Marsin oo biyaha maxaan ku rahaa Burqod loo keenaa, iyo ceelkan mid ka yimid in laysku xidho. Haddana hadduu ceelkan waxa weye si uun maxaan ku rahay ay noqoto inay biyahan cabaan, haddii kani waxa weye ka kalena kan Marsin loo qoday laftiisa system ka soo baxa inuu Ceel Baxay soo galo, kan system ka baxay inuu Marsin galo, oo biyihii kolba meeshii biyo lagu arko la wadilayo loo isticmaalayo. Saasay marka mataqaa noqonaysa. Nidaamka designku saasuu noqonaya. Haddii la designka loo sameynayo kolba kii waxa weeyaan biyala unbaa la isticmaalay, waayo biyaha Burqod marka halka adigu halkan aad ku isticmaalayso, ha biyaha Ceel Baxayna waa inay maxaan ku rahay waxa weeyaan Gaashaama isticmaali karto, ka Gaashaamana Ceel Baxa waa inuu isticmaali kara, ka Ceel Baxayna waa inay Dig isticmaali karayso. Saasay noqonaysa haddii la yidhaho. Biyaha waxa weeya wax biyaha lama kala laha, biyaha aragtida unbaa dadka dhaxaynaysaa. Waxa weeye maxaan ku rahay biyaha dadkaa leh iyo dunyadaa leh, waa saas weeyaan. Biyaha markii biyo la yidhaaho waa noloshii, noloshana waxa weeye dadka biniaadigii inay kala yeeshaan maahe. Hadday ay cabtay maxaan ku rahaa Ceel Baxay, dee Gaashaamana waa inaa cabtaa, Digna waa inaa cabtaa.
Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in biyaha guud ahaan deegaanka la wada isticmaalayo oo aysan degma degmo ka xigin, ayna yihiin kuwo ka dhexeeya dadka iyo dunyada deegaanka.
Aniga waxaa farxadii ah in horta aan anigu aan cabay oon laga sheekeynaynin biyaha waxa weye macaan, waxa weye Ceel Baxay ka soo baxay aad bay macaan yihiin, aad bay macaan yihiin. Kuwa Marsin xataa iyaga ka macaan, waxa weeyaan aad bay macaan yihiin. By the way, waan cabay aad, yani wax kalaaba kusii jira marka dhabta laga hadlaba. Ta kale haddii la yidhaaho wasaaradda biyaha halka adaba cillad ah ee cillad buu leeyahay. Cilladaas waa maxay? Qalabka gelaya haddii uu xumaado waa 7 ceel. Waa ceelkan meesha la yidhaaho Ceel Baxa laga qoday, kuwan Cali Jaamac laga qodayo, kan Gaashaamo laga qoday, Marsin kan ka qodan, waxa weeye Xarshinka ka qodan, Balijana kaga qodan. Adugu wixii waddada dhanka ka ceelasha ka qodan oo dhan isku dabeecad weeyaan. Qalabkoodu ma yaalla dalka gudihiisa, dalka dibadiisa yaalla. Tuubada la gelinaya Etoobiya lagama helayo, xadhigga la gelinaya Etoobiya lagama helayo. Marka waxay noqonaysaa wasaaradda biyaha inta ku xisaabtanto inay spare halkan dhigto. Ceelka keliya inuu shidnaado maaha, gubitaanka waxaa keenaya shidnaa badan, kayd weyn la sameeyo, ugu yaraan 500 in la sameeyo yay noqonaysaa haddii la yidhaho. Marka taana insha Allah haddii la yidhaho si deg deg oo toddobaadkan gudihiisaan bilaabaynaa. Kayd bay u baahan tahay Ceel Baxay in maxaan ku dhaha biyaha meel lagu kaydiyo ayay u baahan tahay. Saasaan sameynayna haddii la yidhaho.
Shacabka Ceel Baxay ayaa iyaguna si diiran u soo dhoweeyey waxqabadka isdabajooga ah ee xukuumaddu ku horumarinayso bulshada.
Biyaha 7 awow baanu naalay halkan, ismaanu lahayn biyo dhakadood baa ku fadhidaan, ismaanu lahayn. Dadku waxa weeyaan mahadnaq siyaadaa siyaado qaadansho waaye baan ayaanu haynaa. Waana kuu ducayna, Ilaahay biyahaad noo saartay kuwa jannada ha kuugu bedelo.
Jiidanaynu joogno Qoraxa iyo Bulaale, Wardheer iyo Walwaal, intaasaa biyo ugu sokaysay. Qarfay ahay, libaax iyo ugaadh baa joogi jiray. Ingiriis waa yimi, Talyaani waa yimi, Xaylasalaasa waa yimi, nina muu fakerin biyo halkan ka qor. Maskaxdaa Ilaah ku siiye ee aad ku fakertay, Ilaahay dawaha kuu mariyo. Maskaxda aad ku fakertay, adiiyo dadka kula taliya kula socdaa, maskaxda aad ku fakertay, fakerkaa Yurub keeni weyday, Afrika keeni weyday, ee aad tidhi war maxaa dhibaato lagaga baxaa baad tidhi, waad fakertay. Nin haddaanu fakerin wax ma keeno, haddaanu tabcanina wax ma cuno. Waxaad ku fakertay haddaan biyo la helin inaan dadkuba walaalo noqonay. Aniga haan baanu nin isku layno, haantii toorri baan ku kala gooyey. Waa haamii qabada ahaa, awr bay saaray. Anoo geel wadoo yar baan wari waraabi. Haantii waan la tiigsaday, toorri haan qabay ahaydoo hadhuubkii baan u dhigtay, anna waan isu dhigay. Ninkiina ninkii weynaa baan ugu yeedhay iska celinayey. Horta islaynta Isla intaa dee taasa ugu horraysay oo anigu aan waayo aragba ku ahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Cabdifatxi Maxamuud Cumar, waxqabadkiisa haddii aan is idhaahdo anigu 1 iyo 2 iyo 100 iyo 1000 iyo milyanno ku sheeg, ma suuro gelayso. Anigu halkaa markaa waxaan qiyaasay inaan ku soo ururin karo un murti iyo xigmad. Maalintuu talada dalka la wareegay, anigu halkan imika ateenka laga taagay Babaas iyo Marsin u dhexeeyaan adhiga la jooga, hawshiina haysatay Ilaahay baa ogaa. Adhigii markii aan ka soo hoyday baan u imi carruurtii yareed, waxay dhaha, "Aabay, gurigeennii niman baa intay soo galeen timo waaweyn oo raamaale ayaa waxay ka qaateen," bay yidhaahdeen, "kabihii aad soo iibsatay xalayto iyo beriiskii yaraabay qaateen," bay yidhaahdeen. Halkaa markaa bartaasaan gabayga ka bilaabaya. Sida runtiina derajada waxaanu wada qaybsananaa nin la yidhaha Shaambal Nimcaan, Ilaahay raalliha ka noqde, isagaa iguubaabiyey. Wuxuu ihi, "Warniyo abwaan weyn baa tahay, haddana abwaan waxaan maleeya yara xaasidahoo gabyi aan gabyin baa tahay, xigmaddan kugu jirta maxaad waxqabadka dowlad deegaanka aad ugu soo bandhigi weyday?" buu yidhi. Waxaan doonaya in derajada naloo qaybiyo, isagana derajada carruurta oo dhan baa u ooyeysa ninkaa ahay Shaambal Nimcaan. Halkaasaan dabeedna ballan baan ku qaaday inaan gabyo, laakiin inaan gabayga maalinba intii loo baahdo uun sheegaa baan doonayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sha'da gabayga waa iyadan ma tirin shiinkii maansadee, mana sheegin taariikhihii sharafta fiicnaaye, shilin iguma joogtoo murtida sheekh kamaan gadane, shirkad gabayga soo waaridana sheer lamaan geline, waa nuxur Ilaahay ku shubay shabaqa feedhaaye, kolba waxaan idiin shaaciyaa waa iga shaadaliye, anna waa iga shaandhaynaysaan sheekadan wadee, inaan shabaqa goolkii la helay waa shirrabaysaane, 5 daqiiqo dhuuxoo murtida shiila nuxurkeeda. Shibiinkiiyo dugaaguba markuu shidhada loogaayey, kaymaha shareerkaa markii ay ka wada shaacday ee uu shisheeyuhu baqday, shaagna rogi weyday, waataan shakaalka uga furay faraskii shuunaaye, shafeer lee dafuulaa koroo waanu shubayaaye, shaabuugga goortuu tusuu shalow ka boodaaye, shakamaha markii uu ku xidhay shaambiyoo socoye, shiddad iyo colaadaha kolkuu showga bixinaayo ee waran shanshadu toosan tahay laysku shiishaayo, shafkuu uga wareegaa markay shalow ku siiyaane, shug markuu yidhaahdo dhulkii shin uga goostaaye, shan markuu haleeluu rogaal shiish la celiyaaye, sharaf iyo inuu guul hantiyey waa shakila'aane, shin u curatay Maandeeq markii uu shidhka u galay, shirbis waxaan ku maalaba hadday shamirtay gaawiye, allow ha iga shaashayn wataa shubaysa caanaaye. 5 bilood markuu haystay bay shaacday dunidii, shabeelka iyo jiifaaga waa kii shuqayn jire, harimacadka shaash kale ninkii shamiyey weeyaane, shuftay dhagax ku dhuuntaba ninkii shidayey weeyaan, Shiniile iyo Fiiq iyo ilaa Goday shareerkeeda markii uu 15,000 oo shaashle ku ekeeyey, shiihalaqayaal iyo markuu shaamballow doortay, sharciga iyo dirayskaba markaan sheegtay magacooda, wataa nabaddii soo sheengoodoo shuushkii laga qaadi, shaki ruux ku seexdaa ma jiro tan iyo sheeddheere, qof waliba shamaal buu hurdaa shamac ku shiifaaye, shukri naqa nimcada eebbahay waa shushubaysaane, shin u curatay Maandeeq markii uu shidhka u galee, shirbis waxaan ku maalaba hadday shamirtay gaawiye, allow ha iga shaashayn wataa shubaysa caanaaye. Madaxweyne sharaf midhan oo shiilan baa helay, shahaadiyo digloomuu sitaa master shaabade, shirabe iyo tays buu ka baxay waa sharci aqoone, shan horaannu soo doorannoo mayna shaafiine, midna shaashad kama daawan iyo shabaka TV, isaguna dhulkuu shaambiyaa lagu shaxaadaaye, shicibkow adeegow jannada shuuman lagu geeye, shaash lagu hadheeyow ifkana sharaf ku noolowe, shaacirkiiyo abwaankuba wuxuu sheega la arkaye, 35 baad hayn, ducana waannu kuu shubiye.
Xumba lama dangiigsado, xarigna geel ma wada xidhe, Allahayow xisbigayaga.
Xagaldaa, xagaldaa ka nabadgeli.
Allahayow xisbigayaga.
Xanaaneeya noonta.
Allahayow xisbigayaga.
Xasidkiisa jabiyo, jabiyo, xilkuu sidoo ku kaalme.
Xumba lama dangiigsado, xadhigna geel ma wada xidhe, Allahayow xisbigayaga.
Allahayow xisbigayaga.
Xananeeya nooda.
Allahayow xisbigayaga.
Xasidkiisa jabiyo, jabiyo, xilkuu sidaa ku kaalme.
Intaa kadib waxa uu wafdigu gaadhay banka Xaguuga ee degmada Gaashaamo, iyadoo halkaana uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar dhagax dhigay biyogelinta dheer ee Ceel Baxay Gaashaamo Ballijanno oo 150 kilomitara, lagana samaynaya 5-tii kilomitir meel dadka iyo xooluhuba ay ka cabayaan. Waxaana ku baxaysa biyogelintan miisaaniyadan 200 oo milyanna, iyada oo wax ka yar 2 sanana lagu soo gabagabayn doono.
Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigga kadib sheegay in xukuumaddu ay khibrad badan u leedahay sidii loo hirgelin lahaa mashaariicaha biyogelinta dhaadheer, lagana jawaabayo baahida bulshada ee dhanka biyaha.
Dhammaan shacabka Gaashaan waan salaamayaa, dad ka soo qayb galay xafladda dhagax dhigga ama daafurka mashruuca biyogelinta banka Xagugo aadka u dheer. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida aan u dhagax dhignay inuu u hirgelo, mashruuc hirgala oo waqti yar oo gaaban ku hirgala, Gaashaamo ilaa iyo Ceel Baxaynta udhaxaysana ay waxa weeyaan dunyi iyo dadba ay cabaan, inaan si dhib yar uga samayna Ilahay ka rajaynaya. Inta haddaan kasii gudbayo, waxa weeyaan xukuumadda waxay xoogga saartay waa baahida koowaad, ta labaad, ta saddexaad oo ah biyaha. Shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatada ugu weyn haysta waa biyo, ta labaadna waa biyo, ta saddexaadna waa biyo. Marka waxay ka dhigan tahay haddii biyo la helo, horumar baa la helay, nabad baa la helay, isjacayl bulshada dhex maraa la helay. Waa in mar kasta xukuumaddu ay sida ay u go'aansatay uga miiro dhaliso sidii ay baahida shacabka uga jawaabi lahayd oo ah biyaha. Marka haddii Ilaa yidhaha, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sidii aan u baranay hadda ka hor, waxaa weeye mashaariicda noocan oo kale ah, iyadoo welibana aan u haysana hadda khibrad, iyadoo loo hayo waxa weeyaan dhalinyartii iyo aqoon-yahankii dhisayay oo khibrad iyo aqoonba u leh, in maanta aan bilownay mashruucan oo ah mashruuc waxa weeyaan biyogelin dhaadheer, gaar ahaan dhulka daaqsimeedka Gaashaamo ilaa Ceelbaxa udhexeeya, oo ku xigaya waxa weeyaan Balli Janno ilaa Gaashaamo. Labadaa face baan maxaan ku rahaa samaynayna haddii la yidhaha, inta udhexaysa Balli Janno ilaa Gaashaamo oo qasabadda maxaan ku rahaa la geliyo, iyo inta udhaxaysa waxa weeyaan Gaashaamo ilaa Ceel Baxay oo iyadana dadku ay qabalee kasta, tuulo kastaba ay helaan meelay ka cabaan xoolaha iyo waxa weeyaan dunyaduba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu muddo 5 bilood ka yar ama 6 bilood ka yar inuu mashruuca noogu dhameeyo. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weeyaan shaqaale hadda way la socdaan, way garan karaan shalay biyaha intay ka soo jiideen burqad ay keeneen Marsin, oo welibana buuro waaweyn la soo dhaafiyey, buuro dhaadheer la soo dhaafiyey, waxa weya rafaad badan la soo maray, hadday noqoto dhanka qodista iyo hadday noqoto dhan kastaba. Waxaan jeclahay inay halkani ay aada uga dhib yaraanayso, sababtoo khibrad badan xaggaa laga soo helay weeyaan. Marka shaqaaluhu isagoo taa ku xisaabtamaya, shirkadu taa ku xisaabtamayso, qaybta dabagalka iyo injineeradu ay taa ku xisaabtamayaan, baahida shacabkana waa aragtaa hadda. Waxaa idinka sheekeynaya maaha shacabka inta aan soo maraynay ee dhex soconay, waxay intaa ay waxa weye qalbiga wanaagsan iyo wax kale lamahe waa rajo, rajay qabaan, rajadaasoo ah biyo inay helayaan. In markaa biyaha aan ka dhabayno oo ay helaan waxa weeyaan oo ay cabbaan ayaa idinka idinka baahan yahay. Miisaaniyaddiina waa loo hayaa oo shirkaddu waxa weeyaan sanadkan waa loo qabtay miisaaniyaddii mashruuca lagu fulin lahaa, waana aaminsanahay inaan fulin karno. Waktigiina waa loo hayaa. Ilahina waxaan ka baryayaa inuu waxa weeya sidaa aan u dhagax dhignay looga cabo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay roob khayr qaba Allah ina siiyo, abaartana Allah inaga jebiyo, mashruucanna Allah hirgeliyo si dhib yar oo ka dhib yar kuwii hore Ilaahay u hirgeliyo. Dadka halkana dadkii manaafacadsada ee ku faa'iida Allah ka dhigo. Nabadgelyo, barwaaqo iyo isjacayl guud ahaanba deegaanka dadka ku nool Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Dad walaalaha oo wada dhashay oo isku hala oo ulya diirkeeda Ilaaha ka dhigo, oo waxa weeyaan ka kale ka kale u fikirayo Ilaaha ka dhigo. Nabad iyo wanaag iyo jacayl baan Ilaahay maxaan ku rahaa idiin barinoonu weydiisanay, annagana Ilaahay nagu asturo. Mashruucan waxa weeyaan dadka hadda rajada intaa la gelinaysa, baaxadda dadka tiradiisu intay leegyihiin, Iyo say iskugu soo baxeen wax kale ma aha. Ilaahayna wuu arkay inaan daacad u nahay. Insha Allah waxa weeyaan maxaan ku rahaa annagana waxaan isaan Ilaahay uga baranay inuu mashruucan nagu si dhib yar aan u dhamayno sidii kuwii horeba loo dhameeyey ayaa Ilaahay maxaan ku rahay ka rajeynayna haddii la yidhaaho.
Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada. Dadkaaga adaa kormeera, duruuftiyo waayihiisa adaa darso oo ogaada.
Waxaa intaa kadib uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu banka Xaguuga kula yeeshay shir taariikhi ah oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo qurbajoogta gobollada Jarar, Qoraxay iyo Doollo, iyada oo shirkanina uu ahaa mid wadatashi ah oo lagaga arrinsanayay sidii bulshada deegaanka loo gaadhsiin lahaa biyogelin dhammaystiran.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Halkan banka Xaguuga aan maanta ku kulmaynana dadka iskugu yimid waxaan dhihi karaa shirkan waa shirka horta taariikhi oo aada u wanaagsan oo waxa weeyaan in halkan aan sidan ugu shirno Qoraxey oo dhan, Jarar oo dhan, iyadoo laga kooban yahay iyo Doolo intuba way ku sugan yihiin. Dad Doolo waxa weeyaan dhiyaasbarihii Doolo, raggii Doolo iyo waxa weeyaan Qoraxay, saddex gobol baa hadda maanta halkan yaa banka Xaguuga ku shubaysa. Taa lafteeda taariikhi ah oo wax maxaan ku rahaa aada loogu farxa weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya baahidiisa koowaad iyo labaadba waa biyo. Dhibkuna waxaan saa hore u sheegay wuxuu ka kacaa waa biyo. Noloshu waxaa la yidhi waa 1001 baad iyo biyo. Mashruuca hadda aan xarig ka jarnay insha Allah wuu suurtoobi. Markuu suurtoobay waxa weeyaan Gaashaamo ilaa iyo Ceel Baxay, Ceel Baxay ilaa iyo Balli Janno ay biyuhu qabale qabale u galaan. Hadda biyaha hadda laga soo jiiday meesha la yidhaha Birqod ayaa Weysha iyo Dig iyo Nustariiq iyo Marsin iyo saacadda laga cabayaa. Taa marka waxa weeyaan mar haddii biyihii laga soo jiiday Birqod, hadda Marsintan dee iyo Ceel Baxay inta isku jiraan waad arkaysaa. Haddii halkaa laga cabay dee Gaashaamo laga cabay bay ka dhigan tahay. Oo hadda mar haddii waxa weeyaan booyadda halka ka baxday Marsin intay istaagtay kasoo dhaansan kartaa saacadda. In bal intaana waxa weeyaan in degmadu inay kasoo dhaamiso waaban jeclaan lahaaba oo hadda bal ay si booyada horta kusii cabaanba oo ayar intay Marsin tagtay booyada kasoo dhaamiso Gaashaamo laga cabo maxaan ku rahay waxa weeyaan biyihii Burqod inta lasoo gelinayo aad bay maxaan ku rahaa u fiican tahay. Laakiin iyadoon booyad ahayn inay biyaha Burqodda soo galaan kuwan Marsin kan Ceel Baxay ee macaan ee laga qoday ee kaba macaanba kii Burqodba laga cabana isaga laftiisa in dhan kasta loo jiido. Kan hadda aan ku soconnay ee xadhigga laga jaray ee waxa weeye Gaashaamo laga helay laftiisa kuwo kaloo lagu daray ceelka hadda ceelashan waa tijaabo. Markii ceelkii la ogaaday meeshii inay biyo ku jiraan dee ku kalaad ka garab qodan doontaa goordhow. Muhiimaddu waa inaad ogaato dhulka intaan leeg meesha ishu ay marayso, taan baa ugu dhib badano. Waxa kale waa la qodi karaa, laakiin halkan isagoo maraya ishu oo halkan tahay haddaa halkan ka qodo waad ka waayidee. Ishii oo halkana haddaa halkaa ku dhufato waad ka waayi, meeshiina biyo ma lala dhihi. In horta taariikh xun oo jirtay aan maxaan ku rahaye xidhno waa wax maxaan ku rahay waa loo baahan yahay. Taariikhda jirta waxaa ahayd Xarshin male biyay ahayd, Daroor biyo male, Gaashaamo biyo laga heli maayo, Marsin biyo laga heli maayo, Danood biyo laga heli maayo, Dalatoole biyo laga heli maayo, dhulkan ciidda oo dhan biyo laga heli maayo ahayd. Waa waxa qoranaya buugta ku taalla ee taallay weeyaan horta. Laakiin maanta mar haddii Gaashaamo biyo laga helay, mar haddii Ceel Baxa laga helay, mar haddii Cali Jaamac mataqaanaaye wigii kor taagan yahay oo la qodayo laga helayo insha Allah, waxa weeyaan mar laba saddex afar ceel baa halkan ilaa afar shan riig way taagan yihiin hadda Gaashaamo oo waxa weye maxaan ku rahaye midba uu meel fadhiyo uu qodayo, kuwo kaloo lagu soo dirana way imani. Waxa weeye dadka maxaan ku rahaye khilaafaad ka dhexan jiray wuxuu ka kacay oo biyuunbu hayo berked. Marka ninkii maxaan ku rahaa berked iyo biyo berked biyo ka raadinaya haddii isagoo waxa weeyaan loo keeno maxaan ku rahaye isagoo qasabada hortiisa berked muxuu ku falay? Waxaa ku falay ma isagii xoolihiisu hadday qasabad cabbaan ma berked buu qodi? Ma qodi. Berked ay dad isku dilaan ma qodayo. Taan u baahana waa taas weeyaan inay waxa weye deegaankan oo dhan guri kasta aqalkiisa hortiisa oo qasabad uu isagu ka cabiyo dar ay xoolihiisu u cabaan lagu sameeyo weeyaan. Taa marka la helo ninna maxaan ku rahaa berked qodi maayo.
Barkadda kayd baa biyo biyolaan baa loo qodaya barkadda. Marka waxa weeyaan dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul daaqsimeed oo la wada leeyahay buu noqon. Marka anyway, si kastaba ahaatee, waxa weeyaan annagu Ilaahay baa maxaan ku rahaye awoodda iskale, laakiin annagu tijaabo iyo isku day noo hirgeliyaan samaynaynaa. Oo waxa weeyaan dee mar haddii mooraalkii hadda moraal baa la hayaa, moraalkuna waxa weeye mar haddii biyihii Birqod laga cabayo intaasoo qabale, yacni inaan raano oo aan ku cala adkaano inaan banka xaguga dhagax dhigno. Awal lama dhagax dhigi karin, dee waxaa noqon lahaa war xaggee looga keeni biyo haddii meeshan cidlada haddii biyo la dhex dhigo dadkiina biyaha keenina lagu yidhaaho oo la waayo, soo dhib maaha. Saasay marka mataqaan noqonaysa. Laakiin calo adayg in ma meesha cidlada hadda aan dhagax dhigno mashruuc biyaan gelinayna la yidhaaho, wax maxaan ku rahay dee waa wax maxaa xagga Ilaahay ay ka noqon weyda mooye in wax la hubo oo dee la garanayo way. Waayo dee waxa laga soo jiiday maxaan ku rahay Birqod oo Marsin baa laga cabaya. 15 cisho kadib hadday u badato bilna biyaha waxaa lasoo gaarsiinay Ceel Baxay iyo Qoriilaa la gaarsiiyey. Waayo mar hadduu Marsin soo gaadhay, Ceel Baxay uu gaadhay. Kala sarrayntiina Marsin baa ka sarreysa Ceel Baxay, si qulul ku imanba oo waxa weeye aan shidaal u baanayn ayuu ku imanaya. Marka haddii la yidhaaho anigu waan garan karaa dadka wax kasta oo la siiyo maanta wax biyo u dhaama ma jiro halka. Wax kasta oo la yidhaho waan qabanaynaa, guryaan dhisaynaa, sida ma dhisa, wax kasta la samayn. Maanta haddii si dhaba loo arko Gaashaamo wax kasta waxay uga baahan tahay biyo u baahan tahay in maxaan ku rahaa gurigu ay qasabad cabaan bay u baahan tahay, oo waxa weeye sida maxaan ku rahaa Jijigiyo guri kasta hortiisa ay qasabad ugu taallo, dee inay Gaashaamana ugu taallo weeye. Taas ma la samayn karaa mise lama samayn karo? Waa la samayn karaa. Taa waa la sameeyey, sida taa loo sameeyey matana loo sameeyey. Aad baan umahadsantahin. Annaga warkanagu waa cad yahay, waxaan u soconay waa horumar. Dhan kalena waxaan garab wadaynaa baryada Ilaahay baan garab wadaynaa. Ilaahu roob nasiib baan leenahay. Taasaa maxaan ku rahaa qorshayaashana Ilahay baan ka baryayna inuu hirgeliyo. Sababtoo ma dhigi karna hadda awood ma awood deegaan baa lagu soo gelin karaa inta Birqod laga soo qaado marse maxaa seeba lagu fikiriyo marka horeba in la geliyo waxaa ka horeysa in lagu fikiraba biyaha Birqod yaallaan qaadi oo Marsin baa lagaga cabi oo waxa weeyaan Gaashaamaan geyni oo Danood baan geyni. In la fuliyo maaha, iyadoo la fuliyo horta in lagu fikiraa ka horeysaba oo ma la geyn karaa iyo waan geyn karaa iyo calaadeegeeda yaa ka horeysa in la yidhaha biyo Birqod baan ka soo qaadi oo waxaan geyni maxaan ku rahaa Danood baa laga cabi oo waxaa laga cabi Gaashaama laga cabi. Maskaxda markii u horreysay dadkii markii lasoo dhigay qaar baa yaaba oo shirka iskaga baxo yidhi beentan uma adkaysan karna waxa wey. Iyo qaarna waxa weyaan nin baa iyada wuxuu ugu yidhi madaxweyne waxaan inta la maqmaqlo oo dadku mataqaana goordhow haddii biyaha Danood baan geynayna iyo haddii la yidhahdo waxa weye maxaan ku rahaa Gaashaamaan geynayna way isbixin waayo. Markaasaa maxaan ku rahaa ceeb xukuumadda ka raacaye ba hadalkaan ka yara fiirsana buu yidhi oo saasaan leeyahay aan ka fiirsano anu. Laakiin waxa weeye maxaan ku rahaa nin baan u yeernay maalin, waxaan ku yidhi waryaa waa mid farsamo yaqaano baalada aad u yaqaano, laptopka soo qaadaan ku yidhi. Labadii dambaan kala tagnay, Birqod baan kor istaagnay GPS kii Birqod sootan maaha, Jijigaan fadhinaa, doqol baan ku jirnaa. Birqod gee baan ku nidhi baalko dhararag oo Birqod buu kor koray, Birqod baan saa u kordhignay baalkii soo dhawaan ku yidhi Birqod waata Birqod calaamadii waa calaamadiyey. Waxa weeye maxaan ku rahaye Marsin iyo Danood iyo Gaashaamo intaa udhaxaysana calaamadii waa calaamadiyey. Program yar baa jira oo waxa weeyaan isaga dee electronic adduunku horumaray. Waxaa programkii baa lagu qufulay lagu yidhi Gaashaamo wataa, Danoodna wataa, Marsinna wataa, Birqodna wataa, biyaha halkaa ka qaado adugey. Waa computer uu qaaday dhararag, ceelkii uu sidaa u sameeyey dhararag, wuxuu uu soo waday xaggan buu waday, intaa waa laga horsugi dhararag buu iswareejinay oo xaggaas u kici kolla xagga waa laga horsugi soo ma. Markii dambe uu soo saaray reporti, markaasuu wuxuu yidhi ilaa Gunagado waa in la gaadhsiiyaa maxaan ku rahaaye in matoor lagu riixo oo inta laga qaado buster baa la yidhahdo matoorku inuu geeyo Gunagado. Buurtaa saara, markaad Gunagado joogtaan buurta Dhulwaaleegu soo tuuray, buurtaa marka la saaro Marsin ilaa Gaashaamo meehe ilaa meeshii la rabo toos bay biyahaas u tegayaan buu soo qoray. Kadib markii dambe wuxuu soo saaray Dhurwaaliyagu ilaa iyo meesha la yidhaaho Danood iyo ilaa iyo Gaashaamo haddii halkaa la saaro, buurtu waa buur dheer, buurta haddii la saaro inay biyuhu toos unu geliba. Markaasaan ku waaya qabaa dabaalkaa ragga gelinaya horta ee tegaya meel kasta. Markaasuu wuxuu qorayaa meesha la marinayo. Tusaale ahaan Farmadowaan yaa ku warba ku looxi iyo baashi maxaa gabigabiyo xaga ku looxi nag uu diiday waa komisonkii xagga laguma halkan balli sareeday ilaa dhulkii waxaa loo baahaya meel kale hooseysa soo maha, halkan u mara, halkan u mara. Markaasaa waxaan ogaaday haddana GPS keedii baan qaadayoo Ila duur buu meel cidlo ah buu mariyey tubadii, waa computer, qof bilaadmi maaha. Bal meeshan uu marinaya biyaha magaalada u dhow aan adana aragno. Meeluhu mariyey baad soo qaadi GPS kii, waxaad soo qaadi, maxaan ku lahaa, gebagabo intuu u jiro, kii Falmadow kii. Markaasaanu aragnay isagoo dig. Horta meel aan garta waxaan arkay dig yaan gartay inuu ag maray. Saan horta dig wuu ag maray, waa sax. Weyshana wuu maray, haye, Nustariiqna wuu maray, Marsina wuu maray, waxaan meesha la yidhaaho Qorilana wuu maray, Ceel Baxana wuu maray, wuu gaadhi. Intaa wuxuu soo qoray dhag, halkaa way gaadhi, halkaa way gaadhi, halkaa way gaadhi, halkaa waa la marin, halkaa waa la marin, saas weeyaan. Habeenka horta inaan geliyey baan mooday 2 sano ka hor baa, 3 sano ka hor. Biyihii habeenkaas, biyihii in waxaan u qaatay waa la cabay maalin bas, waa la cabay. Cala odaygu wagtay waa weylaa baa layidhi. Designka keliya intaana samaynba anu waxaan idhi biyihii waa la cabay, mar hadduu biyihii ku tusoo socdo. Marka waxa weeyaan taasaa maxaan ku rahaa muhiima. Marka waxaasoo dhan haddana dee ma aha rasmi maaha. Goorba marka meeshii la taga waxbaa isbedel haddana, oo marka isagoo qiyaas buu sameeyey, laakiin qiyaastiisii 90% sax bay noqotay. Iminkana dee waaba kadib banka cidlada aan dhigayno ee xaggan, yani markii hore markii laleeyahay hadda marse ceel uma dhoweyn dee, marka laleeyahay waa lasoo jiiday banka xagugana maanta ceel baa la hayaaye. Niyaddan waxaan gelinay in la dhagax dhigo ma xilli aan ceela lahaynin ayaa ahayd. Aaggan oo dhan baa baadhitaan ku sameynay. Kolkaasaa waxaan helay meesha la yidhaha Balli Jano ee Beledhiig loolan jiray, waa laga helay. Gaashaamo agteeda hadda ceelka meesha laga qaleega laga qoday Xaashi Diriye ayaa laga helay. Kii waa kii lagu bilaabay, laakiin waa maxaa Xaashi Diriye 400 mitir marka la qoro waxaa loo gelayaa bohol, bohoshaasoo soconaysa ilaa 4-5 mitir dhul bannaan oo waxa weeye sidana u bannaan, sidaana u bannaan, sidaana u bannaan. Baalkuu iska khali wareegi, markaa lama dhaafin karo. Waxaa dhaafiyey Turkigaa dhaafiyey, qolyahan Turkiga qoday ayaa dhaafiyey. Marka taana waa laga soo gudbay, waa Ilahay maadii. Hal tusaale haddaan siiyo, qolada la yidhaaho Harta Sheekh yaa maalin aan wada shirnay, waxay igu yimaadeen meesha la yidhaha Dhurwaale oo shir halkaa lagu lahaa. Markaasay ku yidhaha, "Madaxweyne, waxaan u baahannahay dee ceel inaad noo qoto, ceelka meelahan baad ka qodaysa, annaga maxaa noo diido maad ka qodid?" Markaasa waxaan ku yidhi, "Waa sax, waa hadal fiican, laakiin Harta Sheekha biyo in laga helo ceel fog wuu fog yahay ceelku, waa ogtay, waan iisoo jiidaynaa oo dee waa kala leeyahay, maxaan ku rahaa, Marsin iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo meelahanba waa laga helay oo laga sii daayey. Harta Sheekha dee ma iyadana laga helo oo xaggan ma laga helo?" Way yidhaheen. Way ka fogtahay waan ku yidhi. Marka hadda biyaha odayaashii iyagoo hadal ku qanacsanayn bay iska tegeen. Maalintii dhawada xalay ka jirnay iyagu way iloobeen hadalka, laakiin anu ma iloobin. 140 milyan oo bir baa lagu soo jiiday oo waxa weeye maxaan ku rahaa Harta Sheekha lagu jiiday ku cabaysaa maanta 140, 80 kilomitirna waa laga soo jiiday. Tani waaba 60 kilomitir hadda, 80 kilomitirna waa laga soo jiiday. Waa maxay markaa 80-ka kilomitir? 140 milyan yaa ku baxday. Ceelkana waxaan ku nidhi hadda ceelkan Gaashaamo laga qodayo hadduuna adu waa 10 milyan, kan kale laga qodaynayo waa 9 milyan, kan baa mataqaanaa 10 milyan jooga Ceel Baxay laga qoday. Markuu ceelku yiri waa 6 milyan, ugu yaraan 7, 8 milyan, maadaama hadduu waa qaali bahalkiisi. Waxaan ku dhaha kaba soo qaad ceelka 10 milyan inuu yahay, 140 milyan baa laydinku geliya ku yidhi maanta haddaba. Marka annagoo 10 milyan heli karnaa, 140 milyan baa la bixin kari lahaa. Waa may bay yidhaheen. Dee hadda maanta maxaad leedihin marka haddaba? Dee hadda waan aaminay bay yidhaheen oo inaan dee ay xaaladdu saa tahay bas. Mar haddii dee maanta laga cabayo Harta Sheekha waa saas, saas lamida maanta kanna waa caynkaa weeyaan. Dadka qalbigiisu markay isku soo jeedsamaan ee ay waxa weye isku si wax loo doono, wax waa la wada heli. Arrinta kale ugu muhiimsan ba waxay tahay marka xago waa dhul daaqsimeed. Marka waxa roob fiican helo, daaq fiican baa ku yaalla. Hadda daaqaa fiican haddii biyo la keeno, xoolihii kolla daaqan bay daaqi, biyahana way cabbi, caanahana way badan doonaan mustaqbalka haddii la yidhaho. Ilaa iyo Birqod iyo intaa marsi udhaxaysana meel kastana waxa weeyaan biyihii baa yaalla hadda, oo geeli markaa wuu yaaban yahay meeshuu daaqu ka deeqayay inbuu dee haddana ku arkay waxa weeye biyo. Marka yaab bay ku noqotay markaa.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaad u qalantaa. Taariikhdu ku qoran waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa, waanan ku qiraynaa.
Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaadu qalantaa. Hambalyo iyo hambalyo, hambalyaadu qalantaa. Taariikhdu kuu qoran waana kuu qiraynaa, waana kuu qiraynaa, waana kuu qiraynaa, waana kuu qiraynaa.
Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qorshaysay istiraatiijiyado bulshada miyiga iyo magaaladaba lagu gaadhsiinayo biyo nadiif ah.
Waxa weeyaan insha Allah haddana waxaan Ilahay ka rajeynayna inaan kana aan noqono kuwii Ilaahay maxaan ku rahay manaafacaadsada ee ka faa'iideysta mashruucan. Goorna markaan ka samayna haddii Ilahay yidhaho, rajadu way sii badan, waxay noqon in haddii haddana yidhaha Gaashaama ilaa Jijiga inta udhaxaysana aan biyogelin ka samayno oo waddadan maxaan ku rahay saa ay noqoto. Adduunka waxa weeyaan hadda meel kasta xagga markaa eegto waa biyo, xagga markaa eegtana waa biyo, musqusha waa biyo, guriga waa biyo, jikadii waa biyo, qasabada meel kasta ku xiran. Innaga laakiin waxaan go'aansanay inaan miyiga halkii kilomitr iyo badhba ugu badnaan 2 kilomitr markuu ruuxa reer miyiga socdo inuu biyo helo, meel biyo ka cabo. Magaaladana 500 oo mitir, 500 oo mitir markuu socdo ugu badnaan inuu tuubo maxaan ku rahay biyaha helo oo waxa weeyaan gacantiisa kaga cabi karo. Taasaa mataqaana noo qorshaysan. Miyaan gaadhnay? Weli maanaan gaadhin, laakiin isbeddel baa jira. Tusaale ahaan ceelka Jijiga iyo Galaadi ceelima dhexayn, laakiin maanta markaad ka soo baxda Jijiga waxa weeyaan waaji biyay leedahay, 8 ceel baa laga qoday. Harana waxa weeyaan ilaa 4 ceel baa ka qoday, waa Jijiga agteeda. Markaad soo dhaaftana waxa weeyaan Qabri Bayax baa leh. Qabri Bayax intaan soo gaarin ilaa iyo Dhulwaalaa leh, oo waxa weeye Kaha meesha loo bixiye baa leh. Ilaa 4 7 qabale oo ka sokaysa Qabri Bayax baa leh, oo 5 kilomitr isku jira. Qabri Bayax lafteeda laga helay oo leh biyo cabaysa. Harta Sheekhaa biyo leh, Xarshin baa leh, Yoocaalaa leh oo laga qoday, Awaaraa laga qoday. Awaare markaad soo dhaafto waxaa Daroor baa mataqaanaa oo laga qoday, Dig ba hadda leh, waddadii baan soo hayaa, Marsin baa leh, Ceel Baxay baa leh, Gaashaama hadda leh, Danood baa leh, Daratolaa leh, Wardheer baa leh. Intaasu mataqaanaa ma jiro. Intaaba hal ceeloo qodnaa maad sheegi kartaan? Ma jirto. Jijiga ceel ka sokeeya ii sheegi karaa? Ma jirto. Danood meesha la yidhahdo, Galaadi ilaa iyo Jijiga waa 500 iyo intaasoo kilomitr. Kolba waddadaad ku xidhnayd u yartahay, 500 bay u yartahay. Haddaad waddo kale sii martana way kasii badanba. Markana labadanada ceel waxay isku jiraan 500 oo kilomitr, oo dee deegaankiiba maxaa soo hadhay baa lagu dhihi. Deegaanku ceel ma lahayn miya? Ma laha. 500-taa waa wax jira, bal hala ogaado, waa wax xaqiiqa ah. Dadku maxay ku noolayeen? Dee baraag bay ku noolaayeen iyo balli alla sameeyey oo alla qoda bay ku noolaayeen. Baraagtaasi dadku mataqaanaa ku noolaayeen. Roobka gugu iyo deerta hadduu xumaadana way dhidhimanayeen, laakiin hadduu roobku doo baraagahaasay ku noolaayeen. Wax intaan maxay kusoo gaareen intaasaa lagu dhihi hadda soo noolaadeen. Waa kuwa qurqurux badan markaan TV ka aragnay. Dee waa biyaha baraagtaa weeyaan, wax kale male, ceel ma leh. Oo waxay farsamo ay biyaha cirka ku urursadaan un weeyaan baan ku yidhi. Biyaha cirka urursadaan ama balli Ilaahay geliyey ama berkad, waa intaa un, wax kale ma jiro. Wax kaloo jiro maad garanaysaa ma tahay? Waa baraag iyo balli samahay waxa lagu soo gaaray intaa. Si kastaba haatee waa xaqiiqa. Haddana adduunka waxa ugu muhiimsanna waa biyo. Biyo dhakhtarku hadda hadaad si kasta u tagto wuxuu kuu qori waa biyo iyo socod. Labada dawe ugu qaalisan ee laysku qoro hadda waa biyo iyo socod. Inaad socoto, sport inaad ciyaarto weeyaan. Gaashaamana Allaha barakeeyo, dadkeedana Allaha barakeeyo, dadka nabad bogoodana burcada Allah isku mariyo, Gaashaamo gudaheed iyo jaarkeedba. Gaashaamo loo soo shaqo tago Allahna tuso. Oo waxa weeye maxaan ku rahaa iyada wax caawisaan, iyada la caawinin. Taana waxaan leeyahay Ilaahay wuuna tusi karaa, hana tuso. Guud ahaanba deegaanka o dhanna saasaan leeyahay. Waxa weeyaan horumar iyo nabadgeliyo iyo isjacayl baan Ilaahay yaan weydiisanay.
Omanihiyo lama degaankii abaarigugu duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, dib u deji lagu macaashay.
Omanihiyo lama degaankii abaarigugu duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, dib u deji lagu macaashay.
Dhankooda odayaasha oo iyaguna shirkan ka hadlay ayaa bogaadiyey fikirka iyo dadaalka ay xukuumaddu sida dhabta ugaga jawaabayso baahida shacabka.
Wufuudda faraha badan ee ka kala socota saddexda gobol ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, aad baanu qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Hadal fara badan annagu maanta halkan nooma yaallo. Waxaa noo yaallo oo keliya inaannu mahadcelin samayno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumare aanu ugu mahadnaqno waxqabadka mugga leh ee ilaa xaaladihii aanu ka soo sheekeynaynay ama laga soo sheekeynaya abaartu ay kow ka ahayd iyo intii ka horreysayba, fekerka iyo waxqabadka Xaguuga loogu fekeray abaartii dhacday iyo dareenka lagu soo loo soo dadka lagu jeediyey ee dhammaan deegaanka loo jeediyey meel laha Xaguuga inay jirto oo dhibaatadaasi ka jirto, aad baan uga mahad celinayna. Xaguuga dee dadka in yarun baa taqaanay baan filaya. Maantana websaydyada caalamigaa bay ku jirtaa. Waxaa sabab u ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar inuu heerkaa gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baahida ka jirta Xaguuga sidaa la sheegay waa biyo. Inta dhibaato naga soo gaadhay, inta dil naga soo gaadhay biyo la'aan, inta oo anigaa ku baktiyi gaadhay, inta meel gabolku casar jiifsaday ayaan subaxii dambe ka kacay haraad. Waa xaqiiq. Dhibaatada biyo la'aantu ay deegaankayga ku haysay col kuma hayn, balaayo kale kuma, dhibaatada noogu ballaaran bay ahayd marka xaqda laga hadlayo. Fikirkaa madaxweyne aad u fekertay iyo dareenkaa aad gelisay, wax kaloonu annaguna hana garan mayna. Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Annaguna waanu xasuusnaan doonaa aakhire, inta aakhire ka sokaysa. Waxaan filayaa aakhirana waa la gelaynaa, waayo waa la gelaynaa, sababtoo ah dee aakhire waxyaaba la isku xisaabinaya ka mid tahay, wixii lasoo mara waa la xisaabinaya. Kamaanaan fikirin markii qorshahan. Horta waxaa laga geesinimadu waa wax Ilaahay bixiye weeye, calool adeyg iyo geesinimo. Bini aadamkuna horumarka wuxuu ku gaaray calool adeyg. Sahan yaqaankii ka imanayay Maraykanka, Talyaaniga ka yimi ee Maraykan helay ee inta badood uu marayay aynu ogey, dee taarikhdu sheegaysaa, wuxuu ku gaaray dee waa calool adeyg. Badweyntaa jibaaxay isagoo keligiia. Bini aadamku calool adeyga iyo geesinimada wax lagu noqdaa, lagu gaadhaa. Geesinimada ilaa xilligii hawsha aad qabatay ee nabadgelyadii aad kaga soo bilowday, geesinimada Jigjiga gudaheeda ay ka dhacaysay ee aad ka soo bilowday, iyo ilaa horumarka qaabkaad ugu fakerayso ee biyaha birqod laga soo jiido layi gaashaamo lagu cabayeeyo Marsin. Anigu ma rumaysan marka xaqda laga hadlayo. Maa berigaa daa furaysay TV aanu ka daawanaynay, maan rumaysanaynin, anigayga ma rumaysanayn. Waa xaqiiq. 200 oo kilomitir oo mar 190 kilomitir ugu yaraan bay isu jiraan maan filaya Marsin iyo meesha la yidhaahdo Birqodi. Waxaan filaya ilaa 190 ay ka yareen. Intaasaa biyo la soo jiidaya oo laga cabaya, kumaanaan fakerayn marka xaqda laga hadlayo. Waxaa kale aanaan ku fakerayn oo ilaa Ingiriiskiiba nala oran jiray dhulkan biyo male, Xayla Salaase, ilaa Ingiriiskii ka horreeyey, ilaa Dhergigii ciidi biyo ma leh. Adduunya taarikh baa, waa taariikh. Waxani waxaad taariikh ku yeelatay oo boqolaalka sano oo soo socda ay taariikhdu qoraysaa madaxweynihii ka soo ceel dheer ka qoday deegaanadan ilaa Jigjiga iyo sidii la sheegayay Gallaadi biyaha ka soo saaray ugu horreeyey Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar baa la odhan jiray. Boqolaalka sano soo socda waa taariikh, taarikh baad ku leedahay, ajarna waad ka helaysaayoo quraanjada dadka iska daayo, quraanjada cabta biyaha iyo xayawaanka cabba way kuu ducaynayaan, way kuu ducaynayaan. Cid kastoo wax ka qabatay adiga oo kow ka ah.
Iyo cid kastoo wax ka qabatay waa loo ducaynaya. Dad iska daa, abaalla waanu kuugu haynaa haddaanu degmada Gaashaamo nahay, haddaanu gobolka Jarar nahay, haddaanu deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhan nahay, abaal baanu kuugu haynaa. Niyadaydu may deganayn, dad degan maanaan ahayn, laakiin maanta waanu deganay. Walaalaana la noqonayaa, biyahana dee lama kala leh. Geeli qoraxay ka yimid ka cabbaaya maanta, geeli qoraxay ka yimid wuu ka cabbayaa. Kaayagu shalay wuxuu ka cabbaayey qoraxay buu ka cabbayey. Waxa weeyaan waa sal, waa noloshii bini aadamka. Labadii xaalo ee ugu muhiimsanaa, labadii xaalo ee ugu muhiimsanaa oo labaduba cirkaa ay ku laalaayeen ayaa Ilaahay ku tusay, Ilaahay kuu hawl yareeyey, aad halgan u soo gashay. Waa tii koobaad oo nabadda ahayd wixii naga soo qabsaday ma ogeyn, iyo tan horumarkoo biyuu kow ka yihiin. Waxaanu leenahay wax kaloo aan anagu odhanaynaa ma jiraan, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa adiga iyo xukuumaddaadaba iyo cid kastoo hawshaa wax ka qabatay. Ducuun baanu annagu kuu haynaa, abaalla waanu kuu haynaa. Wixii degmada shirkii hore waanay ka hadlay, dareenkii dadka aanu qabnay shirkii Jigjigaan kaga hadlay. Maanta sidaa aad degaankaaga iyo dadkaaga ugu fikerayso aadna lagugu fikeraya ayaanu kugu fikeraynaa, kuguna ducaynaynaa. Sidaa aad noogu fikeraysaan anana kuugu fikeraynaa. Waa mas-uul inoo fekeraya, hadday abaar tahay kuu fekeraya, hadday nabad iyo horumar tahay kuu fekeraya. Waxa weeyaan wax kaloo aanu ahna garanaynaa. Ilaahay garabkaaga ha jiro, garabkiina ha jiro. Annana ducadaa waxaan ahaynaanu maanta haynaa iyo abaalcelintaa waxaan ahaynaanu haynaa ma jiro. Baahida iyadoo dhan waxaanu aaminsanay, wixii aanu aaminsanay way naga gudbeen oo hore waanu ka gudubnay. Waxaanu iminka aaminsanay dhammaan baahida iyadu hadday biyo tahay, hadday baad tahay iyo hadday qaab deegaan tahay, adaa noogu fikraya, adaa noogu maqan. Kuu sheegan mayno wax alle waxaanu kuu sheeganaynaa, maadaama adigu aad noo fakerayso wax aanu kuu sheeganaynaaba ma jiraan. Inaan wax ku xasuusino hadda xaalad marka jiran mooyaane, waayo waxaanu aragnay inaad noo fakerayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuli llah sal ly slam. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga nagu qaaliga ah, aad iyo aad noogu qaaliga ah, iyo waftiga uu hogaaminayo iyo ergooyinka ka kala timi gobollada iyo shacabweynaha reer Gaashaamo dhammaan. Waxaan ku rayn lahaa maanta iyagoo la cabiro bal dareenka iyaga reer Gaashaamo haddaanu nahay, waxaan barsentiga lagu cabiro ee 100% la yidhaahdo la cabiraa baan ku rayn lahaa maanta. Waxaan isleeyahay 100% waanu duqayn lahayn maxabada iyo faraxtida aanu u hayno madaxweynaha iyaga iyo xisbiga iyaga way ka badan lahayd. Waxaas nacfi waa la isku jeclaadaa. Madaxweynuhu wuu anfacay dee bani aadamka. Rasuulka xadiidku alayhi salatu wasalaam, jubilatu nafsu xuba man axsana ilayha, nafta waxaa lagu daabacay qofka wanaajiye jacaylkeeda. Madaxweynuhu iskaaga jeclaysiiye, madaxweynuhu asaga ayaa iskaaga jeclaysiiyey. In aanu jeclaanno oo ku riyoonno oo ku salanno oo ku qaranaa way waajibtay. Haddaanu nahay degmada Gaashaamo iyo deegaanka dhammaantii, waa isku mid, waan ogay deegaankeenna maanta sida madaxweynaheena iyo xisbiga iyo xukuumaddeena loogu faraxsan yahay. Anigu waxaan ahay xafiiska ra'iisulada degmada Gaashaamo, maanta xuduuddaan maray, wallaahi iska daata wallaan marayaaye, waan dadka waan dee tijaabaan ka qaadayo, waan shirinayna, waan wacyigelinay dadka sida madaxweynaha iyo xukuumaddeena ay ugu faraxsan yihiin. Bal jannada ka badan xuduuddaan saa u maranay, wax aad qiyaasi karaysa maaha. Waxaasna waa wanaagga iyo samafalka iyo waxqabadka. Waxaan xusuustaa safarkii bergii dhawatay, safaradii madaxweynuhu inoogu yimaayey, saddexdii safaree inoogu yimi madaxweynuhu kii u dambeeyey markii aanu soo dhaweynaynay madaxweynaha wejigiisa markaan arkay, wallaahi waan ilmiyey. Wallaahi dhibaatada ka muuqatay wejigiisa iyo safarka ka muuqday ee uu soo galay dadkiisa iyo dalkiisa, Allah igoog, waan ilmeeyey, waan haysan karna ilmadii. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu kula damco wanaag iyo horumar iyo samafal, ciddaydu ku siiyaa. Soomaalida waxa ku maamada, marka xoola lagula damco dadkiisaa lagu siiyaa. Markii Ilaahay uu nala damcay wanaag iyo horumar iyo waxqabsasho iyo nabadgeliyo, Cabdi Maxamuud Eebo Ilaahay noo dhaliyey oo uu noo keenay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, tilyan madriyan bitilyan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Cimrigiisana caafimaad Allaha ku raajiyey madaxweynaha, cadowgiisana Allaha qabto. Barigii dhaweetay shirkii wadatashiga waan ku jiray, markii odayaal heer sare ah, markii madaxweynaha shilimaad de wax kale loo gari waayey, afar faataxaan ku shilimaadna haddaan la shiriirin watashiga, afartii faatixaan maanta ku shilimaadaynaa. Akhriya afartii faatixo, cadowgiisa Ilaahay ku qabto, cimrigiisa ku dheereeyo. Hala bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladiina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Qur-aanka aynu aqrin, madaxweynaheena cimrigiisa caafimaad Allaha ku dheereeyo, cadowgiisa Allaha ku qabto, hadafkii hore markuu doonayana Allaha ku gaadhsiiyo, hadafka iyo horumarka waddanka iyo dalkiisa uu la doonayo diintiisa Allaha ku gaadhsiiyo. Ilaahay ha u aqbalo, Allaha rumeeyo. Ilaahay wuu u rumaynayaaba oo Axmed Shaakir wuxuu yidhi anu maan rumaysanaynin, anu waan rumaysanay maalintaa. Rasuulka alayhi salatu wasalaam baa markii uu yidhi rasuulku maalintii uu yidhi sabcu samaawaad baan tegey, sabcu samaawaad baan tegey, waxaan tegey Makaa layga dheelmiyey, Beytu Qudus baan tegey, waa layga qaaday, sabca samaawaad baan tegey. Qurayshtii ku qasasha Sayid Abubakar bay ku yidhaahdeen, barkaale saaxiibka iyagoo isla maanta ha ka tago, barkaale saaxiibkaa maanta wuxuu ku sheekaynayo. Dada wuxuu yidhi markaa iyagu min Maka ilaa Beytu Qudus bay u sheegeen, waxay wuxuu yidhi saaxiibkaa Makaa xalay layga kaxeeyey, Beytu Qudus baa lay geeyey. Wuxuu yidhi wallahi hadduu yidhaha fooqa sabca samaawaad baa laga geeyey lasadaqtu buuri anigu hadduu yidhaahdo. Markaa intaa umay sheegin Sayid Abubakar. Micraajka Isra waxaa la yidhahdaa Maka marka laga bilaabo ilaa iyo Beytu Qudus Isra la yidhahdaa, Isra walmicraaj. Marka Beytulmaqdis laga bilaabo ilaa halkii rabbigii da kula kulmay micraaj baa la yidhahdaa. Iyagu inta Israha u sheegeen markaa intii micraajkana sidaa ku darsan, wuxuu wallahi hadduu yidhaha fooqa sabca samaawaad la sadaqtu. Anigu maalintii waxaan idhi wuu rumaynayaa oo walla ah way u rumaynaysaa. Anigu maalintaa idhi maalintii fikirkaa la keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismiyaa madaxweynahayaga daacadda Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo iyo ergada kale ee reer Gaashaamood, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadalka waxaa la yidhi anaa u hadhay lama yidhaahe, maxaa hadhay baa la yidhaha. Madaxweynaha xaggiisa markaan ka hadlo, madaxweyne intaa la yidhi iyo in kunkeed la eg baan kuleeyahay. Anigu ma garan karayo, anigu nin weyn baanay. Kolley dadku waxaa la moodaa inaan nin yarahay, nin weyn baanay. Maan maqal madaxweyne Afrikaana ama Soomaaliya ama da'dana oo la mida waynu haynaa. Ilaahay cimrigiisaa dheereeyo, Ilaahay cimrigiisaa dheereeyo, Ilaahay caafimaada ku siiyo. Madaxweyne, waxaanu la ooyeynaa runtii rag iyo dumar, ninkan 100% waanu jebin laynay, 100% baanu dheeraysiinayaa. Waxaanu la ooyeynaa waxqabadkaaga, waxaanu la ooyeynaa aragtidaada fiican, waxaanu aad iyo aad ugu qiiraysanay aqoonta uu ku siiyey, fekerka uu ku siiyey, intaba waxaanu leenahay Ilaahay kugu caawiyo. Anigu anoo cidlo maraya ayaa hadal igu soo dhacay berigii abaartii loolay baan ahay anigu. Madaxweyne geesiya ayaa geyigii u kacay, Allah nagu galladay, isna wuu guntaday, abaarihiina gubay, gurmadkuu u diray gaadhsi. Halkaa markaan marnigaa idhi waar gabayaaba noqon doonta haddaad sii gasho, waaba lagu qaadan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaynaa 100%. Anigoo ku hadlaya afka degmada Gaashaamo, afka gobolka Jarar, afka deegaanka Soomaalida, 100% baanu ku soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa fekerkaagaa wacan in Ilaahay kuu rumeeyo. Aqoonta Allah kuu nabadgeliyo, cimriga Allah kuu nabadgeliyo, aragtida Allah kuu nabadgeliyo, ubadka Allah kuu nabadgeliyo. Naf walba way dhimanaysaa. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa aakhirana In Ilaahay qabriga janno kaaga dhigo, xisaabtana kaa nabadgeliyo, jannadana sidaa kugu qaato. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryaynaa fekerka ibni aadamku Ilaahay waa maqalibal qulub, Ilaahay kaaga kii wanaaggaa ku socda ee godka la gala ee aan dhinacna u bayn Allah kaaga dhigo. Hoggaanka waxaad noogu haysaa si toosan, sidaa Allah kuugu dhammeeyo insha Allahu bidnillaahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa kuu ducaynaya, dadkana waa u ducaynaya, dalkana waa u ducaynaya, oo dee waa nin weyn baan. Adiga madaxdii jirta Allah kaa yeelo, waa lagu duceeyey, madaxdaa Allah ku aqbalo. Dembigii hore horta Ilaahay haynaga dhaafo, ka dambana Ilaahay haynaga dhow. Ilaahay baan mahad ugu naqayaa imaatinkaa la isu keenkeenay, Ilaahay baan mahad ugu naqaya.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, isagaynu u mahadnaqaynaa mudan. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee maraya halkan. Mahadnaqii waxaa dhameeyey raggii degmada u hadlay, mahadnaqaan la qabaa.
Intaa kadib waxa uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka jaray mid ka mid ah ceelashii ugu horreeyey ee taariikhda abid laga qoday degmada Gaashaamo, ceelkaasi oo laga qoday qabalaha Xaaji Diiriye.
Adduunyadan xooga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadee la kala baryoodsamaaye, haddana dimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi.
Waxauna madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegay inay tahay wax lagu farxo in la arko ceelashii ugu horreeyey ee ilaa iyo aasaaskii aadamaha laga hirgeliyey aaggan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta ceelkii degmada Gaashaamo ee ugu horreeyey in maxaan ku rahaa ama ceelkii ugu dhowaa Gaashaamo ee la qodo, ceelashii ugu horreeyey Ceel Baxay iyo Xaaji Diiriye iyo Ceel Baxay in laga maanta aan ka xadhig ka jarno laba ceel oo Xaaji Diiriye iyo Ceel Baxay oo degmada Gaashaamo loogu talagalay. Taas waxaan dhihi karaa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Alxamdulilah waan leenahay inaan nasiib u helo inaan xadhig ka jarno labadii ceel ee adduunka ugu horreeyey ama taariikhaan ugu horreeyey ee Gaashaamo laga qodo, inaan nasiib u yeelano inaan xadhig ka jaro. Taas ayaa waxay leeyahay maadiya oo aad Ilaahay ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa wax nasiib ah, nasiib Ilaahay nagu sumay weeya baan leeyahay. Gaar ahaan anigana nasiib bay tahay inaan celashii ugu horreeyey ee Gaashaamo laga qabo taariikhda ilaa iyo Nebi Aadan intii waxa weeye laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Aadan, laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Aadan ceelkii ugu horreeyey laga qodo Gaashaamo, ama ceelashii ugu horreeyey ilaa iyo Nebi Aadan laga qodo Gaashaamo, inaan nasiib weelaan xadhig ka jaro. Taasaan aada ugu faraxsanahay 100% in aan ceelkii ugu horreeyey ama ceelashii ugu horreeyey oo midna Ceel Baxay xadhigga ka jarno, midna maxaan ku rahay waxa weeye Xaaji Diiriye oo labadaba Gaashaamaha xadhigga laga jaro, iyo waxa weye ceelkii saddexaad oo Bali Janna ah ama horey loo oran jiray Balidhiig. Saddexdaa ceel oo taariikhda saddexdii ceel ee ugu horreeyey ee Gaashaamo laga qodo intaba inaan nasiib u yeelano inaan annagu sabab u noqono oo wax Ilaahay mataqaana lagu maadiyo. Saddexda ceelba ceelba ceel kale uu ka macaan yahay, waa alxamdulilah weyaan. Marka tanna waa wax aad iyo aad mataqaanaa loogu farxo, waana ceel aad u macaan run ahaantii. Kanaaba xataa Ceel Baxay iyo kani ma kala dhacaan, Ceel Baxay baa ugu macaan, kalankiisa ma kala dhacaan. Kan maxaan ku rahay Bali Janna waa saas oo kale. Marka run ahaantii waa wax lagu farxo, aad baan ugu farxsannahay. Idinkuna waad ku faraxsantihiin, annaguna waan ku faraxsannahay. Idinkana waxa weeyaan kii ku kalena waa la bilaabay oo ceel kale Bali Jannana ceel kale laga qodaya, sida Ceel Baxayna ceel kale laga qodiy.
Waxa weeyaan maxaan ku rahaa, hadduu mid xumaado mid kale ceelasha waan badsanaynaa, way ka dhigan tahay. Ha, marka waxa weeyaan aniga markii laga helayba markiiba amar baan bixinay in mar labaad la qodo oo ku isbeela la helo, kani markuu shaqaynayo ku kale oo maxaan ku rahaa lagu nasiyo la helo, maadaama oo gaashaamo loogu jiidayo, xoolo badanna halkan ay ka cabi doonaan, hoosna loo jiidayo. Waxaa khasaba in ceelal lagu daro, mid keliya ma aha, mid saddexaadna lagu sii dari doono insha Allah haddii la yidhaaho. Marka waxaan leenahay waa wax lagu farxo. Runaanti aniga farxad gooniyay tahay inaan aragno mar uun gaashaamo oo waxa weeyaan biyahani gaashaamaa laga qodi laleeyahay. Shalay waxaa looga soo dhaaminayay Jijiga, gaashaamihi Jijiga inta isku jiraan waa la garan karaa, Wardheer baa looga soo dhaaminayay maanta, laakiin dee gaashaamaha looga dhaamin doonaa meelo badan. Aad baa u mahadsan. Waxa weeya mahad ballaaran waxaa iskale Ilaahay baan u celinaynaa oo la karsiiyey. Nimankan maxaan ku rahay riigga qodayna, thank you, aad bay u mahadsan yihiin, iyo shaqaalaha iyo waxa weeye maxaan ku rahay nimankan. Run ahaantii waxaan dhihi karaa labada nin ee waxa weeyaan ninkan iyo ninka kale iyo shaqaalihiisaba aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo wax inagu aan kari weynaba iyagu kareen. Labada nin waxa weye maxaan ku rahay waa laba nin oo aad maxaan ku rahay u fiican. Run ahaantii waxa weeye waa Turki, dalka dibaddiisana inay gaashaamo ay ka qodaan ayay uga yimaadeen, waana wax maxaan ku rahay maadaama oo run ahaantii maadaama oo waxa weeyaan innagay nagu adkaatay farsamo ahaan, waayo 400 marka la qodo ceelasha gaashaamo, marka 400 la marayo waxaa la gelayaa bohollo. Bohollo markaas waxa weeye farsamayaqaankeeni ku adkaatay inay dhaafaan, laakiin iyagu farsamay ku dhaafeen. Thank you baan leenahay labadoodaba, aad bay maxaan ku rahay ayay mahadsan yihiin. Ilaahay baana mataqaanaa ay ku guleeyey. Idinkuna waxa weeye maxaan ku rahay inaad dee aad ilaashataan oo intay meeshan joogaan iyo mar kastaba aad maxaan ku rahay dee biyo wax ka weyn oo la heli kara ma jiro. Ilaahay maxaan ku rahay iyagu sabab uga dhigay iyo annaga heshiiska la galnay. Ceel kalena way sii qodayaan, kuwo kalena way qodi doonaan. Iyagana abaalmarin waxaa looga dhigayaa inay ilaa maxaan ku rahay ceelalka badan oo deegaanka Soomaalida ay qodeen, maadaamay gaashaamo ku guulaysteen, inay maxaan ku rahay ceelal badan ay qodeen. Meeshii ugu adkayd ee biyo laga waayey, maadaamay ku guulaysteen in meelaha biyaha dhibka yarna ay ka qodaan oo ay waxa weeyaan ka faa'iidaan, taasay xukuumaddu mataqaanaa iyagana ay u ballan qaadaysaa, ay ka qodayaan haddii la yidhaaho. Waxaa abaal abaalmarinteedu waa intaas weeyaan, inay ceelo kale ay qodaan ay helaan oo meeshan oo kale aan ahayn dhibka badane meelo mataqaanaa ceelasheedu ay dhow yihiin inay helaan haddii la yidhaaho. Saasay marka noqonaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ogow, ogow, ummadaydiye.
Adduunyadan xoogga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadee la kala baryood samaaye, haddana dimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi. Ogow, ogow, ummadaydiye.
Adduunyadan xoogga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadeed la kala baryood samaaye, haddana dimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi.
Shacabka degmada Gaashaamo ayaa ciyaaro iyo heese ku soo dhoweynaya wafdiga madaxweynaha iyo waxqabadka dhanka biyaha oo ahaa markii ugu horreysay ee ay afka saaraan biyo ceel oo laga qoday degmada Gaashaamo.
Lagu socdaa.
Hoogto jabto ubadi hoogto jabto oo rag baa halka soo galo dalkii la gaajiyo habeen dhalad baa u kacay. Taniyo hawdkii danoodo, taniyo hawdkii danood oo ubadu hartay fay rag baa hulu maro ogoodiyogo galo nayogay hooyo.
Wafdiga oo ku guda jira socdaalka Babaca ayaa waxa uu gaadhay tuulada Qorile, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu uga warramay shacabka Qorile oo qorshaha xukuumadda ee ah sidii ay uga jawaabi lahayd baahidooda.
Aad baan idin salaamayaa shacabka Qorile, rag iyo dumarba. Waan idinku faraxsanay inaan arko, aad baan idinku faraxsanahay. Intaa kadib waxa weeyaan maanta waxaan idin wadaa, maxaan ku rahaa, biyo socda. Maaragtay weligii biyo socda? Insha Allah biyaha Marsi gaadhay inaad ka qadaysaan maad u malaynaysaan? Basoosaar Marsi biyaha soo gaadhay oo laga Birqod laga soo jiiday, qudha Birqod biyaha laga soo jiiday waa 100 iyo maxaan ku rahaye ilaa 80 kilomitr ama ka badan, 215 kilomitr biyihii baa la soo jiiday. Marsin bay hadda ayay laga cabayaa. Waxa weeyaan ilaa iyo Dig, ilaa Weysha, Nustariiqa, waxa weeyaan Cadaadlayooga, meelo badan baa laga soo cabaya oo hadda maxaan ku rahaa dadka biyaha soo cabayaan. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay maskaxda gelin kari waayeen biyo Birqod laga soo jiiday oo 200 oo kilomitr la soo jiiday baa la keenayaa Marsin. Hadda ka hor waan idinku yidhi bay ahayd, laakiin lama aaminaynin. Markaa ay mar soo gaadhaan meesha la yidhaaho Marsin, idinkaa ku xigi waxaan maalintii idin rabahayd howlka halkaasa, laakiin maalinta waxaa laga yaabaa inaydan ka dhaadhacsanayn. Hadda booyadna waa 15 kilomitr. Booyadda hadda kasoo daqiiqad baa laga soo qaadi karaa, halkan baa la keeni karaa. Marka hadda saacaddan baa biyo la-aan looga yaabayni mataqaanaa Qorile saacaddan, sababtoo Danoodna biyihii baa yaa ayay leedahay looga soo qaadi. Marsinoo hadda waxa weeyaan 2 saacoo luga maxaan kuraa u jirto halkan oo gaadhiga daqiiqadiiba markaaba booyaddu intay soo qaaday halkan keenaysaa. Marka taasna biyo-la-aan ma tiidin hadda maanta. Shalay sidii biyo-la-aan looga cabsanayay maanta loogama cabsanayo, iyadoo qasabadiina waa laidin soo jiiday, waa la soo gelin inta la soo jiiday. Hadda toddobaad gudaheed baa shaqada lagu bilaabaya halkan in ku keeno oo halkan la soo geliyo. Marka taa lafteedu waa wax mataqaana Ilahay lagu maadiyo weyaan. Dhan kale kii hadda waxaan ku soconaa maxaan ku rahaye Danood. War ceelka Danood biyiisii cabay suu yahay ya macaadi ma waka ka daroo taale weli may dhadhamisan, weli maydaan dhadhamin. Anigu waan dhadhamiyaa haddaba, aad buu isna u macaan yahay aad. Waxaa ka sii daranba biyo madnida labada kan Danood iyo kan kale Daradol laga qoday, labada way biyo badan yihiin, aad bay u biyo badan yihiin. Welibana biyo badan keliya maaha, way macaan yihiin weyaan. Laakiin shalay maxaa la lahaa? Biyo laga heli maayo. 600 oo mitir bal adigu bal waxaad ma tallaabisaa 600 oo tallaabo waa halkan ilaa iyo maxaan ku rahay magaaladii ama kashe oo hoos loo qoday. Taas weeyaan, yacni waa biyo aakhare lagu tegey baa laga soo saaray. Intaa waxaa loo soo saarayay waa idinka weeyaan. Shalay Wardheer baa idinku dhowey, soo maa biyo? Dhankana Birqod baa idinku dhowey, xaggana waxaa idinku dhowaa Wardheer, xaggana waxaa idinku dhowaa Birqod baa idinku dhowaa, ama maxaan ku rahay waxa weeyaan ceelqacmeedka waxa weeyaan Garlow Gubiye. Taasaa maxaan ku rahay wax biyaha idinku dhowaa. Laakiin maanta waxa weeyaan Marsin baa iyo halkana oo biyihii laga helaya. Qorile laftiisaan ka raadinaynaa oo halkan in laga qodo oo way ku jiraan khubradii in isaga laftiisa ceel magaalada dhexdeeda iyo akabaabigeeda laga jabiyo, isaga laftiisa waan ku jirnaa inta kaa laga helaya. Laakiin waxaan maxaan ku rahay aan karnaa hadda in muddo bil gudaheeda laydinku soo geliyo ama qasabadii hadday u badato 2 bilooda in maxaan ku rahay laydinku soo geliyo qasabadii oo Marsi laga soo jiido. Taana dee hadda miyaad isdhahaysaan way isbixinaya? Isma bixinayso. Biyaha laga soo jiiday hadda Birqod ma taqaana meesha ku taalo?
Yaa arkay Birqod? Yaa arkay? Waa laamida. Laamida biyaha laga soo jiiday baa laga cabayaa maanta Marsin. Inta waxa weeye u dhaxaysa Marsin iyo Birqodna, degmo kasta iyo meel kasta oo qabaleena biyahaasi cabaysa. Marka mashruuc weyn oo ay ku baxday 390 milyan baa ku baxay, ilaa halkaasaa lagu soo geliyey. Marsin baa mataqaanaa maanta ka cabaya idinka, maxaan ku rahay, ayaa ku xigay oo laga siinaya. Haddii la yidhaahdo saasaan isku ognahay. Marka iminkana caawa maadaama habeen tahay, Danood baan ayaan ku beegannahay, haddaan kala maqanayna waan ka warhaynaa. Iminkana anigu mar kasta waxaan ku fikirayaa inaan arko Qoriile oo magaalada dhexdeeda biyo laga cabayo. Waxa kale tartiib bay u imanayaan, wadada waxa kaloo dhan tartiib bay u imanayaan, laakiin waxa hadda maanta Qoriile ugu muhiimsan waa in gabadha reer Qoriile markay aroortii soo kacdo ayna jeeri maxaa biyo xageed ka keentaa iyo xageed u dhaabisaa iyo booyadii ma timid ayna dhihine, waxa weeyaan ay qasabada horteeda ka furato oo ay qasabada inta ka furato dhaansato biyo ayna ka fikirin. Taa wey taan ku fikiraya anugu, maxaan ku rahaa rabo in maxaan ku rahaa taa weye. Marka aad baad mahadsantihiin.
Geestooda shacabka Qorileh ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay xukuumadda ugu jirto sidii ay u heli lahaayeen biyogelin.
Khaliif Maxamed baa la yidhahdaa magacayga. Marka hore, sida caadada noo hayd, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa faataxo intan oo makhluuqa ay marto xisbiga iyo xukuumadda iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud oo hagahaya inuu Ilaahay cimrigiisa kor u qaadoo dheereeyo, cisigana u sii badiyo, caafimaadkiisa badiyo. Waa inaannu abaal ka dhigno inuu Ilaahay isaga awoodda sare lehe cisiga xukuumadda iyo xisbiga maanta talada iyo Cabdi Maxamuud madaxweynaha inuu Ilaahay cisigooda sii kordhiyo iyo adkidooda baan Ilaahay weydiisanaynaa. Intaa markaan ka gudubno, sida qalbiga leh ee kal iyo laabtaa ee naloo xusuustay, si daacadaan dowladdannada u garab taagannahay.
Intaa kadib waxa uu wafdigu xilli habeen ah gaadhay tuulada Samo, oo halkaasi uu mid ka mid ah dhallinyarada uu wafdiga uga warramay xaaladda nololeed ee bulshada tuulada Samo.
Waxaan salaamaynaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, haliyeyga mudane madaxweyne Doctor Cabdi Maxamuud Cumar, horumarka ay macnaha noo sameeyeen, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhahayey ganacsiga, waxaan ku dhahayey gaadiidka, biyaha iyo dhammaan waxyaabaha taabagalka ah ee horumarka ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay noo qabatay. Marka labaad, waxaa mahad mudan maadaama oo caawo madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida uu socdo xilli saq dhexe ah oo maxaan ku dhahayey hadda ka hor ay jiri jirtay iska daa madaxweyne hal askari inuusan waddada mari karin. Marka labaad, waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka culimaaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka ku nool santarka Samu inaan soo bandhigo waxyaabaha aan u baahannahay in nala siiyo. Waxa weeyaan santarka Samu maxay ahayday kuma noolayn ganacsi, kuma noolayn geela, lo'da kuma noolayn. Waxay ku noolaayeen oo ku dhaqnaayeen wuxuu ahaa adhiga. Waxay samayn jireen adhigaa lagu tartami jiray, 300, 500 ilaa 800 bay gaadhi jireen. Sidaa darteed degmada Danoo dakhliga ugu badan waxuu ka soo geli jiray, maxaan ku dhahayay, santarka Samu. Waxa weeyaan Samu xilliga ay bilaabadeen abaaraha, waxaan rabaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida inay gacan noo fidiso. Intii horena aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad baad umahadsantahay. Baahidii shacabka oo si fiican aad uga turjuntay ayaad ka hadashay, waana kaaga mahad celinaynaa. Si welibana cilmiyeysan oo cid kasta ay fahmi kartaa usoo dhigtay, waada ku mahadsan tahay. Waa run. Horta waxa weeyaan yacni arrinta tan raashinka, raashinadu waa dhowr nooc weeyaan. Mid waa tan gargaarka, midna waa BSMB bay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan jeclahay BSMB waad leedihin, ha, BSMB na waad leedihin, gargaarkana waad leedihin. BSMB lacagtiisi waa qaataan. Mise qoys baa qaata lacagta? 210 qoys. Adu waxa weya maxaan ku rahaa raashinka BSB gana inaad qaadataan waa sax. Kan kale ee waxa weeye maxaan ku rahaa reliefkana hadda waxa weeyaan in cash loo bedelo iyo in raashina midkee baa fiicnayd?
Cash baa naloo sheegay, waana qaadanay.
Ha, marka in cash loo bedelo ood cash ku qaataan lacag ahaan Iyo inaad ku qaadataan raashin qabandiya. Anigu waxaan isniri kaashkaa dhaama.
Kaashkaa noo fiican, madaxweyne.
Haddaad tiraan raashinkii baan u baahanahayna, hay'adu iyagu raashin inay waxaan ku rahay ciddii waan kala hadlaynaa in maxaan ku rahay, laakiin lacag in maxaan ku rahay aad beeraley noqoto haba yaraatee, laakiin waxooga lacagtan aad qaadataan oo kale mid lamida in la siiyo. Kala doorta hadda inaad kaash laydinku keeno iyo inaad raashin.
Lacagta aabbo, lacagta aabbo noo fiican.
Waa sax waayahay. Hadday saa tahay haddaba waa hadal fiican taas. Yacni idinka codsigiina qabaleeyada hadda ka hor anigu waxa weeyaan hay'adaha ay khuseysay UN tana waan kala hadlay, welibana kuwa aad saba fadhiya dadka lacaga loogu bedelo iyo may raashin bay rabaan. Marka idinka hadda codkiinu waa lacagana lagu bedelo.
Haa haa.
Bas waa sax waayahay. Marka haddaba hadday saa tahay waa laydin diiwaan geliyey. Hadda waa laydin diiwaan geliyey soo ma? Kan relief galibsi waa laydin diiwaan geliyey. Kaas maxaan ku rahaa kaarasha insha Allahu tacaala inay idinku yimaadaan mataqaana lacag baan samaynaynaa. Ama maxaan ku rahay haddii doorka laga gaarsiiyo, laakiin ugu dambeyn doorka dambe way helaysaan iyo haddaba lafteeda insha Allahna Ilaahay roob khayr qaba Allahna siiyo. In horta Ilaahay la baryo oo roobka mataqaanaa Ilaahay roobna sii, kadibna markuu Ilaahay ku siiyo aad ku shaqaysatadii ood wax beerato, taa la isticmaalo. Insha Allah xoolahan Ilaahay maxaan ku rahaye sidii awal ay u badnaayeen ku ka badan baan Ilaahay uga rajeynaynaa. Tuulada Samu dadkii 800 ah 1600 iyo 5000 baan u rajeynaya inay yeeshaan insha Allah, oo waxa weeyaan ay jiraan oo ay taajiriin noqdaan oo Ilaahay maxaan ku rahay meel loo soo shaqo tagana Allah ka dhigo wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaana intaa kadib wafdiga oo ku sii jeeda dhanka degmada Danoodo oo xilli saqdhexe ah guraynaya uu jidka dacalkiisa ku arkay Cabdi Aw Axmed Macalin, waxaana isaga iyo madaxweynaha dhex martay sheekadan.
Marka hadda anoo qaalinkii ka dhigan baabuurta leyrkeeda isaga anoo ka rogay jeergaamada qaalinkii yaan gaadhiyaasha arkay soconaya. Dee gaadhiyaasha intaan la eego inaynan bilaash gaadhiyaal u socdahayn oo iska socda ahayn baan gartay. Deedna waxaan idhi madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar ayaa caawa meesha maraya, nasiibkaaga Ilaahay ila kulmiyey baa nasiib leh.
Dabkan madaa shitana?
Dabkan anaa shitay aabbo. Weelashii waxay igu jireenna wa kuwaa. Jeerigaamadii aan biyaha ku watayna wa kuwa aan qaalinka ka dhigay, wa kuwa halkaa daadsan.
Qaalinka ka dhigtay?
Haa. Marka Ilaahay mahadii, markii horena waxaan ka soo hayaamay Caleen.
Caleen.
Haa, oo degmada Shilaabood ka tirsan. Haddana waxaan ku soo baxay guriga la yidhaahdo Gaashaamo. Kolkii la roob baa daay baan soo hayaamay. Hayaankii baan iminka ku jiraa. Awrkii ii raraana wuu iga fadhiistay oo maanta un baa lagu soo booday, waxayana ma aqaano.
Xanuun.
Xanuun. Marka waa Ilaahay mahadi, dee haddaan roob la soo galay, dee khayr wadada aan Ilaahay ila kulmiyey, dee barwaaqo mooyaane iyo nimco ee wax kale oo aan filanayo wax kaloon arkaya miduna ma jiro.
Hadda roobka hadda meeshan maaragtay biyaha jiifa.
Haa.
Biyaha jiifa maaragtay halka.
Maya ee waa la ii sheegay, waan ku soconayay biyaha jiifa inta la yidhi ayaan ku soconayay, awrkaa ii dhaqaaqi lahay, waxaan rabay galabnimoba inaan geela ka waraabiyaba.
Biyahan soo ma?
Haa, biyahan jiifaan ku socday.
Yaad ku socotay?
Haa.
Waad gaadhi hadda wax yar baa u jirtaa.
Haa, Ilaahay idinkiisa.
Biyaha balay oo balligii oo saa u buux meeshan maxaan ku rahay qabaleegii qorile shilis qorilena wuu jiifaa.
Haa.
Bambaasana wuu jiifaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Qorile wuu biyeysan yahay shay baaligi bambaasana aad buu biyeysan yahay.
Ilaahay baa mahadle.
Haddaad marsi usii dhaaftana mataqaanid biyo ka waymaysid.
Bes kolka Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Adinkuna khayr baan idin rajaynayaa, kuwii waaray Allah idinka dhigo, madaxdii xajisay calanka dhalisay ee ciidda nabadda ka dhalisay ee lagu cuftay ee lagu faa'iiday yaad haydeen Allah idinka dhigo. Ilaahay idamkiisa madaxaagana Allah raajiyo. Ilaahay idamkiisa haddaad nafta weydana jannada Allah kaa waraabiyo. Ilaahay idamkiisa cadowgaagana cagta hoosteeda Allah geliyo.
Aamiin aamiin. Thank you, aad baa mahadsantahay.
Marka aabba saasaan idin leeyahay.
Timir weeye oo biyana soo siiya, sokor ma lagu siiya iyo bariis ma qaadan kartaa mise?
Qaalinka haaf mooyaane aabba wax ka badan ma qaadi karo.
Maya, wax haddaan laba gabood oo bariis iyo laba gabood bariis sokor lagu siiyo ma qaadan kartaa?
Alla maya aabba, haaf wax ka badan ma qaadan karo, gaadiidkeed ma hayo, awrkii baa iga fadhiistay. Marka haafkaasa Ilaahay mahadiyaan ku barwaaqaysna, waa ka badan ma qaadi karaa.
Meel baad iska qarsan lahayd waa haddaa heshiiya haddii kale.
Adigu inaad tuulooyinka dhigto kolba un soo doonto mooyaane aabay.
Waa sax waaye, wax kale kugu bedelaynaa.
Haya aabay, haya, khayr Allah.
Wax kaloo qaadi kartaa kugu
Haya aabay, haya aabay, waa mahadsantihiin.
Aad baa umaadsan tahay, daacadna waa tahay. Ummadda saa ugu fikirayseen way keligaa isku fikirayn, aad baad u fiican tahay.
Ilaahay mahadi wey aabba, Ilaahay mahadi.
Anaguna waan ku fikiraynaa adiga.
Haya aabba, haya aabba, haya aabba, haya aabba, haya.
Waan ku fikiraynaa Horumarkaan ka fikiraynaa, wanaagaagaan jecelnahay.
Ilaahay idamkiisa.
In waxa weye maxaan ku rahaa adiga iyo adduunyadaaduba ay Waxa weeyaan horumarto. Yaan habeenbar ma socon hadda. Annaga hadda habeenbarkaa saasaan u soconaa hadda.
Dalka iyo dadka iyo waxa dhan inay hormaraan.
Haa, waka taasaan mataqaa u soconnaa. Wanaag inaad gaadho mustaqbalkana taasaan u soconnaa. Aad baad waxaan kula mahadsantahay.
Alxamdulilah.
Haddana soconayna.
Haya aabbo.
Haasa haa, waxaad ka qaadan karta ka qaada, wixii kalena.
Haddii dad ama dad iga daran baan siin ama tuulooyinka dhiga ama
Meeshuun bay noqon.
Si loo qorsheeyo la waayi mahayo.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya.
Xisbigan, xisbigan, xisbigan dimuqraadiga, xisbiga shacabka ee deegaanka.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno xisbigu.